Kursi waayana maaha qaranka. Marka wallaahi Arab laga cilmi badan, laakiin Ilaahay tolkay uu inagama dhigo reer kursiga iyo qaranku iskaga mid noqdo. Ilaahay nagama dhigo. Sideedaa sideynaynu sharaf ku leenahay, qarannimadeynaynu sharaf ku leenahay. Taasi waxay noo caddaynaysaa wax badan oo maanu cidna uma tubro, xaqi baan ka hadlayaa. Wax badan bay taasi noo caddaynaysaa dadka badankiisu inuu soo halgamayay kursi, waayo waxaa laysku soo qaataa saraakiil baa laysku soo qaataa. Waxa la dhahaa annagaa soo halganay, annagaa soo halganay, xaq maanu kursi bababa. Laakiin qolada Arab saraakiil badan oo ka dhimatay iyagoo soo qaadanaya oo leh waanu soo halganay, waa in qasab kursi aan ku helnaa na ma jirto. Marka waxa weeye kii shalay ka tegeyna maanta qarankii waa neceb yahay, kii maanta yimidna maanta qarankii waa jecel yahay. Marka reeraha beelaha reer Sheekh Isxaaq ee Turkiin kursi bay jecel yihiin, qaranka ma jeclaa. Inaad hadday tubaraac tahay haddii kaleba waa kelmad saxa, waana kelmad iga xaqiiqa oo maaha kelmadii aan caloolxumaba u leeyahay, waaba kelmad saxa dee. Shalay Habar Awal marka xilka haysay qaranka way jeclayd, maanta wixii WhatsApp qaranka duulin jiray maanta dhammaan kasoo wada horjeedaan. Shalay markuu Habar Awal xilka haysay Garxajis mid calan buluuga qaatay mid kasoo horjeestaba way lahaayeen, runtaan ku hadlaynahay maanta. Laakiin kuwii kasoo horjeeday qaranka Somaliland u jiray qaran ma arki karno, maanta waxay istaan calankii Somaliland, waxay leeyihin qarannimadu waa muqadas. Anuu intaasumaan ka hadlay dee, hadda ceebtii haddii kaleba. Marka waxa weeye wallaahi waa hawluhu waa iska badan yihiin dee, baashu ciyaar ciyaar maaha, wallahi ciyaar maaha iyo bilaah. Ah, soo dhaweyna. Soo dhow. Soo dhaweyn.
Salaamu calaykum. Waa dhaweyn ani xaaladda.
Maasha Allah wallahi.
Waa ka dhacday oo ma safar baad gashay miya?
May wallahi aad ma soo galgalo walaalo, inta badan aad ma soo galgalo.
Sax. Maxaa haysaa, maxaad topic noo haysaa maanta?
Waxaan ka hadlayay qaranka Somaliland, aad wax badan baan ka hadlayo, kaftan ahoo kaftan baan usoo ayaan horta ka hadlay, wax xaqiiqna ku saabsan laakiin haddana dhab ah.
Sax.
Kaftan ha ahaato, laakiin waa kaftankii oo la qabajoy, laakiin waa run. Waxaan beelaha Somaliland waxay jecel yihiin kursi, laakiin ma jecla qaranka.
Beelaha Somaliland ma jeclo macnaha sidee?
Qarannimada.
Sax.
Qarannimada waxay ka jecel yihiin kursiga.
Sax.
Markaan ka taga baan ku beesha Arab oo iyadu qarannimadeeda sideeda u wadataa.
Sax.
Laakiin waxaan soo qaaday markaa beelihii shalay ka tegay, shalay ee xilka ka tegay, maanta qaranka raggii duulin jiray ee qarannimada aad u duulin jiray ee dadka ku odhan jiray ma qarankaa diidan ee calaamadaha Somaliland sidan jiray, hadda waa wada dhigeen, waxay leeyihin qaranba ma rabna, ha dunto. Kii kale ee mucaaridka ahaa ee maanta yimid ee shalay odhan jiray calanna ma rabnaa bihi wase, isna maanta calankii ustaa wuxuu leeyahay qarannimadu waa muqadas. Markaa kursi bay jecel yihiin nuurka oo
Waa dhigo dadka maxaa u fiirsatay?
Inaadeer dadki markaa kursi qaranka waxa laga jecel yahay kursiga.
Nin waliba bariis usoo ordaya.
Ha, waxa weeye maanta marka qaranka la waayo aabbihii ha waso, markaan kursigayga waayo aabbihii qaranku ha waso.
Waa ruwaayad.
Marka bal arrintaa bal adu seed u arkaysaa warkaas, ma wax saxa mise waa war aan ku qaldanay? Maxaad halkaa qura maxaad tidhi ninba halkan dhinacaas maxaad tidhi 47-ka sarkaal maxaad ka leedahay? Maya inaad halkaa mid un baan ka odhanayaa.
Ciidanka madaxtooyada weligeedba waxa dhacaysay waa la bedelaa. Bedelka marka la bedelayo lama eriyo, xeradoodii baa lagu celiyaa, xeradana waxaa laga soo qaataa ciidan cusub. Way dhacdaa. Muuse Biixaa sameeyey ciidankii xukuumadda Siiraayey, qolada ciidanka ahaa ee meesha joogay 90% uu bedelay oo xeradoodii buu ku celiyey, ciidan kale cusubna uu keenay, inkastoo weliba xilligaa ciidan cusub oo la qorayna uu jiray. Cabdiraxmaan ma eryi kara de ciidankan madaxtooyada, Khadarna ma eryi karo runta marka laga hadlo, laakiin xeradoodii bay ku celin karaan. Ciidan cusub suuqa kama soo qoran karaan, laakiin ciidankii militariga ayaa la odhanaya ciidan cusub noo keen. Horta bahashu waa intaasun gebigeeda halkaas, waxba dadku yay buunbuuninin. Anigu waxaan u arkaa warkan ninka warkan sii daaya, waayo toddobiyo wuxuu yidhi waa 47 isku beelaa laga eriyay buuri madaxtooyada wada saraakiila. Anigu ninkaasi inuu isagu been sheegaya iyo caddahay 47 sarkaal taliska guud ee ciidankani qaybta koysatanaad baana joogay in taliskiisa 47 sarkaal oo xero keliya wada fadhiya ma dhacayso. Waxa weye arrintaas waxay ahayd been ummadda uu ku kicinayo, laakiin reerkaa dhanna been buu ka sheegay. Wuxuu reerka Habar Awal 48 sarkaal, Habar Awar maxaa madaxtooyada 47 sarkaal dhex dhigay? Been buu ka sheegay. Anu saan u arka ninkaasi ma jirta warkaasi. 47 sarkaal oo Habar Awar ragguu tirinayay, rag badan waan garanayaa, maca raggii gawaadhida waday baa ku jiray madaxtooyada oo ciidanka ahaa, gawaadhidii dee laangursalada ahaa waday. Anigu kuma ogin iyagoo saraakiil, laakiin iyagoo darawalaa rag badan oon ogaa ayaa ku jira oonu saaxiib haynoo jabhaddii ahaa. Marka waxaa jira raggu ku soo daray oon garanayay oo ciidan kale ka tirsanaana, sida ninku lahaa Naasir oo kale. Dee anu Naasir madaxtooyadaba kumaan ogeyn, ciidankanaan ku ogaa inuu sirdoonka ahaa baan ogaa, sarkaal sirdoonka ah oo inuu ahaa haddana ka tirsan ciidanka militarigana mushaar ka qaadan jiray, sirdoonkana ka tirsanaa, laakiin madaxtooyada kumaan ogeyn. Marka waxa weerta 47 sarkaal oo beela oo xero gaara eeg madaxtooyada ciidanka degan maha guuto. Bal hadda eraygaa fahma, maha guuto, waa ciidan guuto ka yar. Saraakiisha waxaa joogi jira taliyaha gaadiidka gaashaaman, darajo wuu leeyahay, taliyaha madaxtooyada, taliya ku-xigeenka howlgelinta, laba taliyo urur, madaxweynaha Muse ka u khaaska ah, ka u khaaska Arabaa u ahaa, labada nin ee u khaaska ee kabtanadii labaduba Arabaaba iyagu ahaayeen kuwaasi, oo Sadiiq iyo nin kaloo magac kaleba ayay ahaayeenba. Isku soo wada madaxtooyada gebigeeda dee ma joogi karaan 15 sarkaal. Markaan warkaas waxaan arkaa war beena, ninkaa sheegayna uu been ahaa, magacyada saraakiil reerkana uu iska soo urursaday, uu ka dhigay in madaxtooyada laga eriyey. Laakiin madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada waa la bedelaa. Madaxweyne kastaa markuu yimaado ciidankaa 90% waa iska bedelaa. Ceeb iyo hadal xunna ma laha. Horena waa loo bedelay, cidina kama hadlin. Markaas taas waxaanu aweynba uma arka wax weyn, laakiin waa dad qarannimadeena jecel, neceb oo doonaya qaranka Somaliland beelbeel la isku qabsado. Dadka warkaa fidinaya waa dadkii shalay kulahaa waxaan ahaa sulta gaashaan qarankaan jecelay. Ninka Ibraahim Cadiidi weeyaan, wuxuu iska horkeenayay shacbigii reer Somaliland inay islaayaan oo ciidankii qaranku qabiil ku sheegaya. Aad bay foolxumo iyo ceeb ugu ahay. Aadna waan idin salaamay. Markaas intaasaan leeyahay.
Waa Mujaahid, waa ku salaamay.
Waan kaa qaadanaya.
Waayo aad baad u faahfaahisay, yacni warkaa laaxin laga jari maayo. Waana dee hadal iska meel waayey intaasoo sarkaal baa waxani waxa weeyaan waa weli cadhaa dadkeenni ka muuqata. Inkastoo anigu dhaliilo badan aan u hayo qoladii shalay calamada buluuga qaadanayay iyo aan kursiga maana u qalannaa iyo iminka dadka inay isu soo jiidaan aan jeclahay. Erey kaloo waxaan erey kaloo aad tidhiyo qarannimada Somaliland Arab mooyaane cid kale horta ma jirto, taana waan kuu qiraya anigoo nin Habar Jeclaayoo barigaa degan. Waayo reerka keliya ee aan cuqdada qabin oo hadday xil waayaan iyo hadday qabtaanba gobonnimada muujiya oo qarankan ilaaliya oo aan xil ka jeclayn. Horta waa beeshaa loo yaqaano Arab. Aana la ogyahay oo dee nin walba libtiisa haddaanan loo qirin. Waxaan u malaynayaa inkastoo anigu nin berigaa allaan ahay oo dee Arabba berigaa ila yaallo.
Ah.
Laakiin Arabba xooggiisii dee xaggan kaleu soo yaallaa, Hargeysa iyo dee nawaaxigeed iyo aaggaa.
Waa.
Marka waxa weeye malaa dee inta xaggaa kula joogtaa way ku xagxagataayo, waxba kuu qiri maayaane. Anigu waa kuu qirayaa libtaa, waana lib ay beesha Arab weyne leeyahay meeluu joogaba, inay Somaliland laabta kaga taalo, inay dalkan difaacaan, inay ciidamada qaranka ciidamada ugu xooga badan leh ay ku jiraan iyo saraakiisha ugu xooga badan leh. Oo weliba maanta aan qirayo madaxweynahan dalka yimi anigoo mucaarada, yacni tusaale ahaan madaxweynahan dalka yimi xilalkuu qaybiyey, xilka ugu muhiimsan ee aadaan ugu farxay waxa weeye sarkaalka commandooska ee ka soo bilaabay darajada hoose, maantana isagoo sarkaal saraa uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka. Waa nin dhalinyaraa, waa commandos weeye. Waxa weeyaan waa aqoon-yahan, wuxuu bartay xidhiidhka afafka xitaa dadka ajnabiga dhinaca ciidanka qaranku u joogay oo intaasoo saraakiiloo adduun weynaha buu xidhiidh la sameynayey, qaabilayey, warbixinta ciidankuu bixin jiray iyo waxay u baahan yihiin iyo wixii dee looga baahdo.
Waa run.
Maantana anigu guul baan u arkaa, khudbadiisiina waa ku qanacay. Marka Mujaahid, horta dee waa kuu qiraya, waa kuu qiraya, laakiin Arabow
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Naadir, aad baad u mahadsantahay.
Arabo waxa weeye taa cidiidi kuma haysatee. Qolyaha ida xagxaganayaana waxba cidna ma yeelayaane, laakiinse iminka anigu waxaan leeyahay challenge-ga Haa, challenge-ga labadan beelood ee imika Garxajis iyo beeshan qaaliga ee kursiga ka degtay iyaguna Subayr Awal, inkastay annaga nagu kacsay iyo anigu horta mucaarad baaban ahaayo, anigu muxaafid baaban ahaa markii hore, kulmiyaawi baan ahaa markii dambena dadkii guusha laga helay baan ahaa ee dee dhacay.
Ee habarmagaadlo dhaweliba qolyaha habarmagaadlo. Aye. Ah.
Laakiinse haddana cadhadii wayna wada jiidho. Nin yaroo gaaban oo madowoo beesha madaxa isu geliya baa jiro, waxaa ka dambeeyey. Anigu waxaan jeclaa beesha Arab iyo beesha Habar Jeclaba doorashadii dhaweyd ee challenge-ga xuni socday ee beelaha isriixriixayeen, waxaan jeclaa in salaadiintu ka dhex baxdo oo tidhaahdo waa nin walooba codkaagu waa xore, qofkii aad is odhan karto dalkan wuu hogaamin karaa ee aad mabda' ku raaci karto u codee, inaanu dhex ka istaagnaan jeclaaye. Laakiinse wixiiba waa la afduubo niyow, inta weligeedna afduubkaa lagu jirayo. Walaahi gobonnimo badani meesha ma taalo, dad badan baa eex iyo qaladaad iyo wax badan tirsanaya. Iminka tusaale beesha Arab hadday maanta kursiga u soo istaagto, wixii waa doorasho, wixii waa nin walba aftahanimadeediisa, wixii waa nin walba salaadiintiisu siday u raacaan.
Waa run.
Waxyaalo badan iyo dee inta uu meelaha qarka jibaaxaye uu marba qolo soo jiidanaye, marba siyaasi ee odhanayo balkaale ila duuliye, wixii waad aragtaa. Laakiinse salaadiinta Somaliland waxay maanta muujiyeen oo inaga muuqata inay maalinna qof qof saaraan.